Aad bay ii farxad gelinaysaa inaan maanta hortiinna soo istaago oo aynu si fiican isku xog waraysanno, aan arko waxa aa ku sugan tihiin, iyadoo aan awalba hayay warbixinnadiinna joogtada ah iyo qaabka aad tihiin iyo sida aad maaragtay u nooshiin inta baan ogaa. Haddana farxad waxay ii samaynaysaa inaan soo dul istaago marxaladdaa ku jirtaan. Xaqiiqdii ammaantiinnu waa iga badatay, ammaantuna iskama imaan. Intee ciidan baa jira, intee urur baa jirta, intee guutaa jirta? Soomaalidu kulli waa iswadaxan ogta. Qof waliba iyo ciidan walba oo meel jooga waxa uu yahay waa la yaqaanaa. Ammaantiinna marka waxay intaa noogu badan tahay oo noogu soo gaaraysaa, ama taliyaashiinnu aana soo gaarsiiyeen, ama riboodada saan ku helayn aana soo gaarsiiyeen, ama markaa operation qaadaysaan aan la soconno, inaad tihiin geesiyaal isku filan oo cadowgu uusan hunguriyeyn karin, kalsoonina isku qaba. Taa marka magaca waxaad kala siman tihiin oo haddaad fiicnaateen oo aad geesiyaashii qaranka tihiin oo dalkiian aan hadda joogno aan nabadda ku marayno dadkii soo horseeday in nabad lagu joogo aad tihiin, ammaantaa ciidanka xoogga dalka o dhan bay ka dhaxaysa. Haddii aad xumaan lahaydeenna waxaa ku xumaateen ciidanka xoogga dalka o dhan bay ka dhexayn lahayd. Marka halkii qof oo ciidanka xoogga dalka ah meesha uu joogo waxa uu yahay wuxuu la wadaagayaa. La odhan mayo waa hebel, la odhan mayo waa reer hebel. Yuu ahaa? Waa ciidan military. Xagee ka tirsan yahay? Ururka 49aad. Muxuu sameeyey? Waxaa uu sameeyey waa military. Shacabka markaa samayse ku odhanmayaa waa hebel, yuu ahaa wixii waxaan sameeyey? Askari militariya waa militariguna waa la qaybsatay. Marka haddaa wanaagsan tahayna wanaaggaas waa wada gaari. Yaa waxaan sameeyey? Ciidankaa sameeyey. Waxaan marka rabaa inaad howlaha aad haysaan oo ciidannimada ah oo daljacaylka ah oo geesinimada ku jirto oo halkaa intaad ka lugaysaan 70 kilomitir aad ugu tegaysaan cadowga, waa waxaan la ilaawi karin, taariikhduna xusayso. Anigoo og inay baahiyo badan jiraan, haddana aan rajaynayo maantana aanu saraakiishays aragnay, ciidanka intiisa kalena aan hortiinna ka sheegi doonno, Allaha awoodda leh hadduu idmo, inaad heli doontaan agabka idinka maqan ee aad ku howlgelaysaan haddii Allah awoodda leh.